Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mustafa Caddeeye. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale maalin walba ama habeen walba marka Jimcaha laga reebo aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Hadduu Allah awooda leh raalli ka noqdo, qodobada aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kulan looga hadlayo dardargelinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka la qaatay guddiga amniga doorashooyinka. Waxaan idiin hayaa macluumaad ku saabsan iyo guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka oo ah taliyaha ciidanka boliiska Soomaaliyeed oo arrimahaas isaguna ka hadlaya. Qodobada kale barnaamijka waxaa ka mid ah siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda Galgaduud ama aan idhaahday guud ahaan Dhuusamareeb oo iyana ka hadlaya dhibaatooyinka ay maleeshiyaadka kooxaha Ahlusunna ay ku hayaan bulshada Galmudug. Iyana macluumaad ku saabsan ayaan idiin haya hadduu Alla idmo. Qodobada kale barnaamijka waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Soomaaliya waxa uu sheegay in sharciyo 30 sano ka hor hay-adaha maaliyaddu ay ku dhaqmayeen hadda dib u habeyn lagu sameeyo oo la casriyey, wasaaradduna ay ku guulaysatay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay isbeddello waaweyn inay ku tallaabsato oo hufnaanta maaliyadda la xiriirta. Iyana macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Qodobada iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin Soomaalida ku nool dalka Sweden oo banaanbaxyo ballaaran isugu yimid, kuwaas oo ay uga soo horjeedeen dilalka dhalinyarada Soomaaliyeed loogu geystay dalkaasi Sweden. Iyana macluumaad ayaan isku dayi doonaa intaan barnaamijka ku jirno in Soomaalida qaar ka mid a dadkii banaanbaxyadaas soo abaabulay aan barnaamijka ku casuuno si ay noogu qeexan dhibaatadooda iyo saameynta ay bulshahan ku yeelatay. Mar kale iyo barnaamijkeena Raadraac. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabay barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu kulan looga hadlayo dardargelinta diyaargarowga doorashada xildhibaanada golaha shacabka la qaatay guddiga amniga doorashooyinka. Guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka ahna taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed ee sarreeyagaas Cabdi Xasan Maxamuud Xijaar ayaa faahfaahiyey kulanka ay la qaateen ra-iisul wasaaraha iyo waxyaabaha guddi ahaan uga diyaarsan howlaha amniga doorashooyinka, gaar ahaan tan golaha shacabka oo la filayo in toddobaadyadan ay ka bilowdaan dalka.
Waxaa ka qabsoomay xafiiska prime ministerka shir muhiim ahaa oo salka ku hayay doorashooyinka dalka ka socda ee qaarna bilowdeen, qaarna hadda la gudagelayo. Waxaana ka soo qayb galay dhammaan taliyayaasha booliiska ee dowlad goboleedyada.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka ahna taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Waxaa suurtagala in cilad muuqaalkan si toosa idinkugu dhamaystiri kari weyne ama codka taliyaha boliiska. Hadduu Alla idmo, barnaamijka ayaad weli la socotaan Raadraacooda kaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Xildhibaan Mahad Salaad iyo senator Cabdixakiin Macalin ayaa ugu baaqay shacabka Galmudug inay ilaaliyaan nidaamka iyo nabadgelyada deegaanada Galmudug. Shir jaraa'id oo ay magaalada Dhuusamareeb ku qabteen xildhibaanada ayaa faahfaahin waxay uga bixiyeen xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Galmudug iyo dhibaatooyinka maalmihii lasoo dhaafay ka jiray, gaar ahaan duulaano ay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Ahlusunna Waljamaaca kusoo weerartay Galmudug. Waayahay, codkaas iyana suurtagal ma ahan, waa diba ugu soo laaban doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan markaan idiin soo gudbinayaa Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Bayle oo warbaahinta la hadlay. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey Hanaanka maaliyadda ee uu dalku marayo. Waxa uu xusay in wasaaradda maaliyaddu ay ku guulaysatay isbedelo lagu sameeyo sharciyo 30 sano ka hor hay-adaha maaliyadda dalku loo isticmaali jiray oo isbedeladaas lagu sameeyey. Hadalka Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaan marka hore idiin soo gudbinaya.
Aamin inuu jiro cudurka coronavirus dhibaatada uu adduunka ku hayo marka aad fiiriso. Dhaq gacmahaaga mar walbo si dhibaatada qofka kale aadan ugu gudbinin, adigana aada ugu nabad gasho. Dabool afkaaga iyo sankaaga si cudurka fayruska aada ugu nabad gasho, adigana aadan dadka u gudbinin. Ha taabanin sankaaga, ha ku taabanin gacmahaaga sankaaga iyo afkaaga si cudurka fayruska aada ugu nabad gasho. Dadka u jirso ilaa iyo 1 mitir si cudurka coronavirus aada ugu nabad gasho.
Waxaa dhiigga xididadeena maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonidii burburin lahayd khatar walbuu ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeena. Waxaa jiilka ammaanadana u ah ee inaga dambeeya u tababari doonnaa sida ugu wanaagsan, waxaana si taxadar leh ugu diyaarin doonnaa waajibaadka loo xilsaari doono ee ah difaaca qaranka. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa inaga go'an in aan difaacno qaranka Soomaaliyeed ee ammaanada inagu ah ilaa iyo inta dhibicda ugu dambaysa ee dhiiggeenna. Sharaftu waa sumcaddeena, daacadnimadu waa dabeecaddeena, kalgacaylku waa bini'aadinnimadeena, waajibku waa hadafkeena, qaranku waa dhiiggeena. Waxaa dhiigga xididadeena maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonidii burburin lahayd khatar walbuu ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeena. Waxaa jiilka ammaanadana u ah ee inaga dambeeya u tababari doonnaa sida ugu wanaagsan, waxaana si taxadar leh ugu diyaarin doonnaa waajibaadka loo xilsaari doono ee ah difaaca qaranka. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa inaga go'an in aan difaacno qaranka Soomaaliyeed ee ammaanada inagu ah ilaa iyo inta dhibicda ugu dambaysa ee dhiiggeenna. Sharaftu waa sumcaddeena, daacadnimadu waa dabeecaddeena, kalgacaylku waa bini'aadinnimadeena, waajibku waa hadafkeena, qaranku waa dhiiggeena.
Dushaadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte dalkaygo, dalkaygo, dushaadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoontaygo. Dalxiiskagama imaanine dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkaygo.
Toddobaadyada soo socda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay gudan doontaa waajibaadkeeda dastuuriga oo ah in afartii sanaba mar la qabto doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha heer federaal. Xubnaha aqal kasta oo baarlamanka ah waxaa loo dooran doonaa habab kala duwan, iyada oo la ilaalinayo ballanqaadka 30%-ka ee kuraasta haweenka ee aqal kasta. 54-ta kursi ee aqalka sare waxaa loo qeybiyey shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka iyo gobolada waqooyi ee Somaliland. 275-ka kursi ee golaha shacabka waxaa dooran doona ergooyinka doorashada oo mid walba uu ka koobnaan doono 101 ergo. Xubnaha golayaasha sharci dejinta ee shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya iyo guddiga gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaas ayaa u codeyn doona musharaxiinta aqalka sare iyo 27,775-ka ergooyinka doorashada ah, kuwaas oo dooran doona xubnaha golaha shacabka. Waxay si wadajir ah u matali doonaan tiradii ugu badnayd ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u codeynaya kuraasta baarlamanka muddo tobanaan sano ah. Dhaarinta madaxweynaha ayaa soo gabagabayn doonta geedi socodka doorashooyinka ee sanadkan, iyada oo la waafajinayo shuruudaha dastuurka federaalka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya ee 2012. Doorashooyinka dadban ee sanadkan waxay muhiim u yihiin dimuqraadiyadda Soomaaliya, maadaama ay dhabaha u xaarayaan doorasho hal qof iyo hal cod ah inay dhacdo 2024 ilaa 2025.
Aamin inuu jiro cudurka coronavirus dhibaatada uu adduunka ku hayo marka aada fiiriso. Dhaq gacmahaaga mar walbo si dhibaatada qofka kale aadan ugu gudbinin, adigana aada ugu nabad gasho. Dabool afkaaga iyo sankaaga si cudurka fayruska aada ugu nabad gasho, adigana aadan dadka u gudbinin. Ha taabanin sankaaga, ha ku taabanin gacmahaaga sankaaga iyo afkaaga si cudurka fayruska aada ugu nabad gasho. Dadka u jirso ilaa iyo 1 mitir si cudurka coronavirus aada ugu nabad gasho.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed idinka imaanaya. Waxaan ka cudur daaranaynaa cilado dhinaca farsamada oo dhowr marna qabsaday oo suurtagal ka dhigi waayey in macluumaadyada aan barnaamijka idinkugu hayno aan si toosa usoo baahino. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto codkii guddoomiyaha guddiga amniga doorashada, ahna taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed, sareeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, uu ku faahfaahinayo kulanka uu la qaatay ama ay la qaateen guddi ahaan ra-iisul wasaaraha si loo dardargeliyo looguna diyaar garoobo hawsha doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamanka jamhuuriyadda oo lagu wado in toddobaadyadan ay dalka ka bilowdaan.
Waxaa ka qabsoomay xafiiska prime ministerka shir muhiim ahaa oo salka ku hayay doorashooyinka dalka ka socda ee qaarna bilowdeen, qaarna hadda la gudagelayo. Waxaana ka soo qayb galay dhammaan taliyayaasha booliiska ee dowlad goboleedyada, iyaga oo isla markaana ah guddoomiyeyaasha guddiga amniga ee doorashooyinka qaranka. Shirkaas waxaa aada loogaga lafaguray oo barnaamijku ku bogaadiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan dalka oo dhan sidii ay uga qayb qaateen amniga doorashooyinkii hadda ilaa hadda intii dhacday ee aqalka sare oo wax yari hadda ka dhiman yihiin. Shirka waxaa ka soo qayb galay UN-ka booliiska u qaabilsan doorashooyinka iyo AMISOM booliiskoodana waa naga soo qayb galay. Waxaa laga dhegaystay dhammaan taliyayaasha booliiska ee dowlad goboleedyada meesha ay hadda marayaan, siday u diyaargaroobeen oo si loo dhammaystiri lahaa qaybaha ugu dambeeya ee muxuu ahaa doorashooyinka, wixii baahiya jira ee hadda ay u baahan yihiin iyo sidii iyaga qorshaha ay dhigteen. Waxaanu soo bandhignay haddaanu nahay booliiska laba qorshe oo aanu u soo gudbinay madasha muxuu ahaa wadatashiga. Qorshaha koowaad wuxuu ahaa qorshaha hirgelinta Doorashooyinka aanu qoraal ahaan ku gudbinay, layskuna waafaqay 27-kii May, iyo miisaaniyadda loogu talagalay booliiska Soomaaliyeed ama amniga lagu sugi lahaa hay-adaheeda kala duwan, oo iyagana laga munaaqashooday wixii soo xirooday iyo sidii loo maamuli lahaa. Meel fiican bayna haddana noo maraysaa. Waxaa la marayaa marxalad iyo wejigii koowaadna waa dhammaaday, wejiga labaadee hadda fooda nagu soo haya oo ergooyinku intaa ay ka cuslaan doonaan oo muxuu ahaa musharaxiintu intaa ay ka cuslaan doonaan. Waxaanu isku waafaqnay dhammaan dowlad goboleedyada taliyaashooda oo aanu ku kala qaadanay in sida ugu habsan fiican oo ugu waajibaad gudan oo ugu cadaalad fiican in lagu dhammeeyo qaybaha harayna. Intaasaana nagula kula dardaarmay, annaan kula sii dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan, telefishinka qaranka ayuu idinkaga imaanayaa. Caawa ciladaha dhinaca farsamada ayaan ugu badan, waa idinka cudur daaranayna haddii mararka qaar khaladaadyo ay dhacaan. Waxaan sii ambaqaadayaa macluumaadyada kale ee barnaamijka. Xildhibaan Mahad Salaad iyo Xildhibaan Cabdixakiin Macalin ayaa ugu baaqay shacabka Galmudug in ay ilaaliyaan nidaamka iyo nabadgelyada. Shir jaraa'id oo ay magaalada Dhuusamareeb ku qabteen xildhibaanadaas ayay ku faahfaahiyeen xaaladda guud ahaan deegaanada Galmudug.
Madaxweynaheena walilana marka madaxweyne barakaysanow Ilaahay.
Senatarka, wasiirada, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan inaga dhegeysanaysa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabnaa inaan ka tacsiyeyno dadkii reer Galmudug sida xaqdarrada kooxaha maalmo dhoweed iska soo abaabulay deegaanka Bohol ay ku laayeen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Intaas kadib, waxaan cambaaraynaynaa falalkaas guracan ee lagu waxyeelaynayo laguna qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladeed ee Galmudug ka hana qaaday. Deegaanada Galmudug waayadii dambe furimo cadow ayaa ku furnaa, cadow ayay la dagaalamayeen ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug. In qoryo inta la qaato dhabarka xabad laga saaro waa mas-uuliyad darro, waa diin la'aan, waana qaran dumisnimo. Waxaan ugu baaqaynaa kooxaha diinta ku qaraabanaya ee dadka reer Galmudug sida micno darrada dhiiggooda ku daadinaya, amnigooda ku carqaladaynaya, nidaamka dowladeed ee deegaanadan ka hana qaadana lagu cuuryaaminayo inay ka waantoobaan. Waxaan idin leenaha walaalayaalow, haddii ay xil wax tarayo ama xoolo wax tarayaan, maamuladii dalkan iskaga dambeeyey ee dhowrka ahaa qolo waliba heshiis ayay idinkula gelayeen, xoolo ayaad ka qaadayseen, xilal ayaad ka qaadayseen, mas-uuliyadda ayaa mararka qaar la idiin dhiibayey oo la idin lahaa adinku wax maamula. Ilaahay iimaanka ku geliyey. Intii hore dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif ayaa heshiis la gashay, markay sii dhacaysa waad ka baxdeen. Tii madaxweyne Xasan Sheekh ayaa idinla gashay, markay sii dhacaysa waad ka baxdeen, dagaalaad soo qaadeen oo dadka iyo deegaankaba dib aa ugu celiseen. Madaxweyne Xaaf ayaa yimid, 120 mudane iyo madax xukuumadeed iyo wax allaale iyo wixii mas-uuliyad ay lahayd Galmudug ayaa gacanta inta laydin geliyaa laydin yidhi maamula Galmudug. Asagana waddacad ayaad ku dirteen oo dadka Soomaaliyeed ay dhammaantood wada arkayaan. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ayaa idin yimid, heshiis ay idin la galeen, xilal ayaad ku bedelateen, baarlamaankii ayaa qayb ka qaadateen. Markii doorashada hala gelin la yidhina waad ogtiheen wixii aad ka dhigteen inji iyo dagaalkii aad ku qaadeen Galmudug. Walaalayaalow, waxaan idin leenahay caqli waa idiin soo laabto. Haddii xil wax tarayo ama xoolo wax tarayo, ummadda Soomaaliyeed waa idiin soo tanaasushay, jaanis ayaa la idin siiyey. Waxaan idiin soo jeedinaynaa dhiigga aad faraha kula jirtiin inaad ka waantowdiin, dadkiinan aad dhinac ka raacdiin. Dadka reer Galmudug, gaar ahaan ummadda ku dhaqan degmooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Matabaan, waxaan ugu baaqaynaa inay dowladnimadooda ilaashadaan, in maamulka Galmudug ay garab istaagaan, kalana shaqeeyaan nabadgelyada iyo sidii adeegyada maamul ee deegaanadooda loogu baahayey oo meesha maanta uu joogo hore uga sii socon lahaa.
Waxaa nimankan maanta shaarka diimeed inta soo gashaday idinku dhex dhuumaalaysanaya ee maanta godadka ka qodanaya degmada Guraceel, ujeeddada ay leeyihiin waxaa waaye Matabaan iyo Mareergur inta u dhaxayda isbaaradii u taallay iyo horumar la'aantii ka jirtay inay dalka iyo deegaankaba dib ugu celiyaan. Aan iskaashanno, maamulkeena garab istaagno, waana guulaysanaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan maanta ulajeedka kulankeennaani waxaa weeyaan xaaladaha cusub ee ka soo kordhay dagaalada ay abaabulayaan kooxaha ka soo horjeeda nabadda iyo deganaanshaha deegaankan, kooxaha abaabulaya xukun xoog lagu qabsado, kooxaha abaabulaya oon u aaba yeelaynin dhiigga dadka daadanaya, kooxaha isu soo abaabulaya inay iftiinka demiyaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug u shidan, inay demiyaan nolosha iyo wadajirka dadkan Soomaaliyeed ee halkan ku nool. Kuwaas falalkaas noocaas samaynaya arrimahooda ayay ahayd maanta kulankeenaan uu ku saabsanaa. Waxaana rabay inaan halkan runtii dhowr qodob aan ka sheego ama dhowr qolo aan kala hadlo. Midda koowaad waxa weeyaan dadka abaabulkaas ku jira, anigu dee runtii aan dhihi kara waa nabadiid, macno kale iyo magac kale oo yeelan karaan ma jirto. Dadka nafta waxaa cadow u ah qofka goynaya, waxaa cadow u ah qofka nolosha u diidan, waxaa cadow u ah qofka inay noolaato hor taagan oo isbaarada u taallaa cadow ah. Maantay cadow uga darani ma jiro deegaanada Galmudug kuwa doonaya iyadoo shabaabkii lala dagaalamayo inay dadkii dhabarka ka toogtaan, kuwa doonaya inay waxa ay rabaan iyadoon la oqoonin. Waxaan u malaynayaa 2 sano ka hor ayaan hoolkan inagoo joognaan aan halkan ka hadlay oo aan dadka Soomaaliyeed iyo reer Galmudugba kala hadalnay, oo ay ahayd hadalkeennii ha la sheego waxa ay rabaan iyo waxay ku qancayaan iyo meeshay ku dhammaanayaan iyo goortay dhammaanayaan. In ziyaaradii culimada iyo khayrkii iyo wanaaggii lagu bedelo dhiig in la daadiyo, in marmarsiyo laga dhigto Sheekh Yuusuf Direed ziyaaradiisii, gogoshiisii iyo xilligiisii dadka Soomaaliyeed ay isugu wada imaanayeen oo ay maaragtay munaasabadaas qiimaha leh inay u bedelaan mid dhiig lagu daadiyo, inay u bedelaan iyagoo culimadii ah dadkii fatwo khaldan ay u fatwoodaan, inay dadkii dhiiggoodii isku baabi'iyaan, marnaba wax la qaadan kara ma aha. Tillaabada ay ku dhaqaaqeen nimanka odayaasha ah ee siyaasiyiinta ah, anigu ma dhahayo culimo waaye, leanna culimada muwaasafaad ay leedahay, tilmaamay leeyihiin. Culimadu khayrkay ka shaqeeyaan, culimadu dadkay diinka baraan, culimadu dhiigga muslimka in la daadiyay hor istaagaan, culimadu wanaagay ummadda tusiyaan. Laakiin culimo ma aha qofka qoriga sita ee doonaya inuu dilo dadka, midka la socda dilaaya, midka ka soo horjeeda dilaaya, una maman inuu dadka dhiiggooda cabo. Ka anigu culimo uma aqaano. Shabaab kulama dagaashanin inay yihiin dad gaar ah oo cirka ka soo degay. Waa dad Soomaaliyeed, waa wiilasheenii, waa dad sheeganaya inay ahludiin yihiin oo culimo yihiin, haddana dadkiibay dilayaan, dadkiibay qarxinayaan, dadkiibay baabi'inayaan. Laba tafsiir kalama qaadan karo qofka wax dilaya ee ummadda barakicinaya ee ummadda qixinaya, kalarkuu rabo iyo lownkuu rabo ha ahaado, kalama taqaano itijaahiisa fikrigaahi meesha uu ka soo jeedo. Haddii afcaashoodu ay mid noqdaan, isku mid ayaa loola dagaalamaya, isku midna waa looga hor imaanaya, cadow isku midana way noqonayaan. Galmudug maanta uma baahna cid burburisa, Galmudug umay baahna cid maslaxadeeda iyo danaheeda hor istaagta. Deegaanada hadda uu xildhibaanku ka hadlayay ee Dhuusamareeb iyo maaragtay Guriceel iyo Matabaan oo Hirshabeelle ka tirsan, dadka joogana si guud ayay ugu jeel qabaan nimankan odayaasha ahi inay ku celiyaan godkii shalay ay ku hayeen, mugdigii shalay ay ku dhexayeen ayay rabaan inay mar kaleeta dib ugu celiyaan. Ma filaayo inuu ficilkaasi socon doono. Borobakis iyo laba baabuur oo yaryar ee hadba 10 wiil inta la saaro hadba meel la tago, ma deegaanna laguma qabsanayo, dadna dowladnimadana laguma dhaawici karo. Laakiin dadka dhiiggooda ay daadinayaan ayay ziyaadinayaan oo dhibaatada ay geysanayaan oo cuslaynayaan. Midda dadka reer Galmudug waxaan rabaa inaan idhaahdo, ama gaar ahaan dadka deegaanadan degan, inay ilaashadaan dowladnimadooda, inay macnaha dowladnimadu waxay ku jirtaa midnimadooday ku jirtaa, macnaha dowladnimadu waxay ku jirtaa inay dowladooda garab istaagaan, inay la shaqeeyaan, inay nidaamkaas maamul ee dowladeed ay dhistaan ayay macnahooda ku imaan karaan. Laakiin macno kuma yeelan karaan inay jabhado cusub ee is-abaabulaya oo danta laga leeyahay ay tahay in manaasib iyo xilal lagu xaqiijiyo dhiiggooda inay maanta garab istaagaan ama ay la shaqeeyaan. Waan ognahay dadku inaysan taageersanayn, waan ognahay inaysan la jirin, laakiin inta yar ee weli aaminsan inay khayr ka shaqaynayaan.
Inta yar ee caatifada diiniga lagu kicinayo ee aan xaqiiqda nimankani iyo waxa ay ka shaqaynayaan si fiican u fahamsanayn ayaan leenahay ka waantooma, ogaada xaqiiqda dhabta iyo waxay ka shaqaynayaan, ogaada sanawaadkii dhowr iyo tobanka sana ahaa ee lasoo dhaafay waxa ay ka shaqaynayeen nimankaasi, siday u shaqaynayeen xilli walba iyo duruuftay joogeen, dantooda iyo maslaxadooda sida ay hormuudka uga ahayd ama ay iyadu hor socotay oo aynan marnaba u qiimeynaynin deegaanka iyo dadka ay matalaan ama ay ka soo jeedeen masaalixdooda iyo danahooda gaarkaa. Maantay qofka raba inuu Galmudug matalo, qofka raba inuu deegaankan magaciisa uu xil ku qabtaahi kama shaqeeyo xabad iyo dhibaato dadkan lagu rido kama shaqeeyo. Marka dadka walaalaha ah ee weli ku kadsoon ee u haysta inay culimo iyo diin ilaalinayaan, waxaan leenahay culimo iyo diin la ilaaliyahay ma jirto ee dadkiina dhinac ka raaca, dalkiina iyo deegaankiinana ilaashada. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan, dad badan ayaa waxay ka hadlayaan ama siyaasiyiin ah ama dad kaloo Soomaaliyeed oo aan isleeyahay runtii xaaladda dhabta ah ma ay dareensana ama ma ay oga ee deegaanadan ka jira ayaa waxay iska soo saarayaan bayaanaad iyo warar bay soo saarayaan. Wararkaas iyo laga yaabo mararka qaar inay dhaawac u geysanayso Galmudug, inay dhaawac u geysanayso deegaanadan gaar ahaan ay nimankani culayska gaarkaa kusii hayaan inay dhaawacayso. Marka taana waxaan leenahay dadka siyaasiyiinta ay hadalladaas aan laga fiirsan soo saaraya ee qoraya mar walba waa inay ka feejignaadaan oo aysan ku kadsoomin xaqiiqda dhabta ah. Nin qori wata ee siyaaro ku soo gambaday ee dad reer miyiya abaabulay ee hub soo qaatay ee ciidamadii dowladda iyo shacabkii la dagaalamaya oo aan qofna dhaafaynin oo magaalooyin qabsanaya oo orodkaa iyo dagaalkaas ku jira, inaad tiraahdo nabad ha lagala hadlo iyo hala wada fadhiisto iyo hala sheekaysto, waxa weeyaan waxaadan fahamsanayn nooca dada aad ka hadlaysaadan fahamsanayn. Dadka qoriga wata ee ordaya ee la rooraya xabadaha ayaadan aqoonin nooca ay yihiin. Maxaa lagala hadlaa ninkani? Waa jabhad dowlad soo weeraro weeye, maamul soo weeraro weeye, raba inuu dumiyo. Hal hadafuu leeyahay, hadafkiisu waa inay maamulka iyo systemka ka jirahay Galmudug inuu meesha ka baxa waaye, waa inuu isagu xukumaa. Waxay rabaa ha ku dhinteen, waxay rabaa ha noolaadeen, laakiin inuu isagu yimaado wey. Weliba inuu si fiican u xukumo ma ahee, aakhiruu rabaa inuu u diro godka hoostiisa inuu ku hayuu rabaa. Wanaagna kuma sow u xukumo ma yaqaano, laakiin wuxuu yaqaanaa inuu laba jackpoint labada dhinac ka dhigto ee uu lacag ka gurto, lacagta ka aruursado baabuurta gaadiidka waddada maraysa. Waxa aan rahanka u nahay ee aan maanta masiirkeenna iyo masaalixda dadkeennu ay ugu jiraan maaragtay ay khatarta ugu jiraan waxa weeyaan isbaaro la dhigto Mareer Gur iyo Matabaan inta u dhaxaysa oo jackpointyaal inta laga samaysta lacag laga qaado, dadkoo la xirxiro, dadkoo xorriyatul qowlka lagala dagaalamo, ra'yiga wanaagsan oo aan la dhegaysanin, dowladnimadoo lala dagaalamo, Galmudugoo la baabi'iyo. Asal waxaa ka ah dagaalka socda iyo dhaqdhaqaaqyada socda, intaasaa asal ka ah. Marna ma shaqaynayso, uma joogno, mana aqbalayno inay tallaabada noocaasi hirgasho, waana laga hortegayaa. Tallaabo walba oo macquul ah ayaana lagu difaacaya deegaanada Galmudug. Ciidamadeedii baa jooga, maamulkeedii baa jooga. Annagu casaakir iyo askar ma nihin, laakiin waxaan naqaanaa dadka ay ka suurtawdo masaalix iyo wanaag inay qaataan iyo kuwa kalaan kala naqaanaa. Shalay ninkii la karaameeyey ee markii Galmudug ugu dambeysay ka baxayeen la karaameeyey, diyaaradaha loo qaaday, nin walbaaba xaggeed rabtaa inaad aaddo, ma deegaankagaad joogaysaa ma meel kale aad aadaysaa? Nin walbaa meeshuu sheegtay iyo maslaxadiisa iyo wanaaggiisa so uu arkaayo lagala shaqeeyey, iyagoo musaalimiin oo nabad qaba ka tegey ayaa qori kula soo laabtay dadkii iyo deegaankii sida ay mar kaleeta dhibaato u geliyaan. Taasna marna ma suurtaawdo inaad hadal yaroo jilicsan oo maxaa la yidhahdaa labada dhinac xabadda ha joojiyeen, nabadda ha laga shaqeeyo, waxyaabaha noocaasi annagu nabaddiid ma nihin, laakiin waxaa la yaqaanaa cidda nabadda lagala shaqayn karaya, ciddaan nabadda rabin ee rabta inay magaalooyin iyo deegaan iyo dad la wareegto ayaa la garanayaa. Marka waxaan dadkaas ka codsanayaa inay fahmaan messageka iyo risaalooyinka iyo waraaqaha ay soo saarayaan nooca uu yahay, inaynan ku kadsoomin siyaasad iska soo horjeedo meelo kaleeto iyo hadaf iyo ulajeedooyin iyo qorshayaal kale ee dad kale gantaalo loo wado, inaan deegaan iyo dad nabada lagu dhibaataynin oon lagu dhaawicin oon colaad lagu hurin ayaan taasna ka codsanaynaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ayadana usoo jeedinaynaa inay dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka Galmudug shaqada iyo deegaanka ay iyagu mas-uuliyadda ka yihiin oo annaga dhan aan uga wada dambayno in lagu saboodgareeyo sidii ay ammaankeeda ay u hanan lahaayeen, si ay inta ka soo horjeeda oo sida khaldan maamulka dowladnimada u isticmaalaysa. Maanta hadduu Sheekh Shaakir ama Macalin Maxamuud Sheekh Xasan uu Galmudug madaxweyne ka ahaan lahaa oo sifo sharciya inta lagu doorta ay imaan lahaayeen, dhammaantood gadaashoodaan taagnaan lahayn. Laakiin cidda doonaysa inay xilligan, qarnigan iyo wakhtigan iyo sanadkan la joogo jabhado ku burburiyaan dowlado iyo nidaam shaqaynaya oo dadka maslaxadooda wax un ka qabanaya, Waxaa weeyaan ceebay ku tahay iyagana, dadka Soomaaliyeedna ceebay ku tahay, deegaanadana ceebay ku tahay. Mana shaqaynayso, mana la aqbalaayo, mana laga yeelaayo. Marka dadkuna yay ku kadsoomin, iyaguna yaynan isku dayin tillaabooyin aan wax badan uga hirgelinin inay runtii inay ka shaqeeyaan. Marka intaasaan hadalkayga kusoo koobaya. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullah.
Wali waxaad la socotaan, daawadayaal, barnaamijka Raadraac oo telefishinka qaranka idinkaga imaanaya. Markaana Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Bayle oo warbaahinta la hadlay waxa uu faahfaahiyey hanaanka maaliyadeed ee uu dalku marayo, waxaana uu xusay in wasaaraddu ay ku guulaysatay isbeddel lagu sameeyo sharciyo 30 sano ka hor wasaaradda maaliyaddu isticmaalaysay. Hanaanka maaliyadda Soomaaliyana xilligan waxwaynu iska bedelay. Isaga ayaan idiin soo gudbinayaa hadal kooban uu bulshada la wadaagay.
Waxaa nimi iyadoo shuruucda dalka lagu shaqeeya ay wada gaboobeen 61-kii, 62-kii, 70-adii. Waxaa maanta noo suuro gashay waxaasoo dhan in la habeeyey oo la hagaajiyey oo dib loo qoray oo dib loo habeeyey oo adduunku nagala shaqeeyey ya ayaa nimi, oo maanta ay falgal yihiin oo adduunka la falgaleen baa nimi. Weli qaar baa hadhay, laakiin intoodii badnay, ma kastama ha noqoto ama revenue ha noqoto ama khayraadka dhulka laga soo saaray ha noqoto, ayaa nimi. Ya waxaa nimi iyada oo international communitygu wuxuu ina siiyaa yahay waxaa la yidhaahdo technical assistance oo capacity building iyo waxa ya mashruucaaga yar wax loo soo iibiyo, computer yar lagu soo iibiyo ayaa nimi. Ya 16 iyo wax inkaasoo waddanka oo dhana ayaa nimi. Ya haddee maanta ya waataan maalin hore idiin sheegayay, 1 billion lacag gaadhaba mashaariic oo la saxeexay ayaa jira. Qaarna imika la saxeexayo, qaarna la saxeexi doono. Now, inaad khalad fahamtaan ma doonayo, aan idiin sharaxo 1 billionkaas. Ya inaad khalad la fahmo, mashaariic weeyaan, waa mashaariic biyo, waa mashaariic tacliinta, waa mashaariic tamarta, waa mashaariic jidadka, mashaariic dalka hore loogu maray, waa horumarin weeyaan. Budget support maaha, kab miisaaniyadeed maaha, ya waa mashaariic. Marka mashruucu lacagtiisii iyo wixii lagu qaban lahaa baa wada socda. Ceelka haddaad qodo lacagtii waa la heli oo contractgalaas ya heli. Ceelka haddii la qodi waa lacagtii la heli maayo. Marka ha iyaynaanu qaadanin lacag baa wadankii ku soo butaacday meeday, iyaynaan is odhan kuma soo butaacin. Ya waa lacago layna siiyey oo laynagu siiyey in wax lagu qabto. Lacagahaasi waxay u yimaadeen waa 1 billion bay yihiin. World Bank oo keliya ayaa 1 billion gaaraya sanadkan markuu dhammaado. 450 already waa la seexay, inta kalena hadday socdaan oo la seexaya. Ya inta aan idiin soo sheegay baana ayaana kuwa jirta, caafimaadka ka mida, ya meelaha ku jirta muxuu aha plankeenna ku jirta, qorshaynteena ku jirta, awlawiyaadka inagu aan leenahay, muhiimaadka aan leenahay ayaa laga soo dheeganayaa. Markaasaa wasiiradii ku shuqul lahaa la iskaskaraynaya ilaa iyo ra'iisul wasaare iyo kaabinetka la geenaya. Sidaasaa ay wax ku socdaanoo sidaasay yihiin, waana wax dalka oo dhan. Now, lacagaha aan idiin sheegayaa waxa weeyaan lacagaha national issue, nationalka la yidhahdo maarta. World Bank ee dadkaasi markay lacagaha ay wadannadaas siinayaan, waxna waa wax waddankiina la siiyey, gooni ahaan loo siiyey, waxna waa wax idinka iyo waddan kale la wada siiyey oo wax isku kiin xidha ayaa la doonaya in la geliyo. Taasi kuma jirto marka, taasi iyadana gooni baan uga hadli doonaa. Inta aan idin sheegaya waxa weeye national allocation waxaa la yidhahdo waddankeena gooni ahaan loo siiyey ayay tahay. Marka waxaa maanta waxaa now ila ogaada, lacagahaasi markii hore u iman waayeen ay maanta u yimaadeen waa is-aamin layna aaminay inaan wax qabsan karayno. Runtuna saasay tahay inaan wax qabsan karayno. Halkan markii aan nimi, IMF iyo World Bank inoomay soo jeedin. Runta allaa jecele, waanay qoran tahay oo way qoran tahay, waa arki doontaan. Inoomay soo jeedin, inaan wax qaban karnana umay melaynayn. Su-aasha ugu horreysa waxaad waryaana dhegeysta, waxaasa laydinka rabaa, inta laydinka cafiye ma qaban karaysaan? Yaa war ila yaadhay sinanu qaban karayn maydaan dee horena umay qaban, maantana ma qabanaysaano. Ya warqadii laydin soo diray idaan ka soo jawaabin bay yahay. Warqadii laydin soo diro idaan soo jawaabin. Wixii aan idhi waan qabanay ma qabanayna, marka soo weydiiyo odhanaysaan op waan iloobee maantaan qabanay oona qabanay. Ya intaasoo aqood iyo intaasoo waxoo laynoo soo diray ama hore loo lianna mar alla marka aan international community aan wacad la gala dagaal gelaynaa kale, kaasaa meeshii bay naga wareejinaya.
Saas ahayd. Maanta, walaalayaalow, Soomaaliya halkaan taaganahay waxa weeye in adduunyadu noogu kalsoon tahay. Eeg, waxaan idiin sheegayaa dal marka uu dalalkeennan oo kale sideen oo kale yahay, dalalku levels bay kala leeyihiin. Dhaqaalaha horumarkiisu levels buu kala leeyahay. Dimuqraadiyaddeedu intay ku soo jireen levels bay kala leedahay. Innagu kuwa ugu hooseynaa nahay, ha dabaaldegin. Haddana kuwa ugu hooseeyana waxaan u dabaaldegayn. Xanuunkaaga inaad sheegato waa important. Dhakhtarka u tago. Haddaad halkaa iskuunkuuntooda waxa ma qaba tidhaahdo, adaa u dhiman, soo maha? Haddaba ha dabaaldegin. Haddaan idhaha waddankeenu uu hooseeya, ha dabaaldegin. Waa hooseeya, laakiin waa ka soo baxaynaa baan ilaahay, waana ka soo baxnay. Dad u qalmayna ka soo baxaanna waan nahay. Marka waxaa layna leeyahay, layna lahaa waxa weeyaan ma kari kartaan baan anagu. Ya Alla wuxuu ogyahay waxay wadannada kale 18 sano ku qaatay inay inaga 4 inagu qaadatay. Ya Soomaalida ha dhayalsanin. Soomaalida waxay doonaan, hadday doonaan inay wax qabtaan, waa qabanayaan 4 sano. Runtu waxay tahay waxay wadannada kale 10 sano, 15 sano, 20 sano ku qaatay, inaga 4 bay inagu qaadatay. Dhaqaalaha aan idiin sheegayna soo gelayaana runtu waxay tahay ka naxow nafta waaye. Ya runtu waxay tahay waxa weeye dhaqaalahayna soo gelayaa because deyntii baa laynaga cafiyey. Deyn cafintii wixii laynoogu talagalay ya ayaa halkii laynoogu talaan gaadhnay. Waa laynagu kalsoonaaday. Warqadaan seexanay, waxaan ku seexanay baa ayaa rumoobay. Ya sidaa daraaddeed baa laynoogu furay intaasoo boqoloo milyan. Another issue aan idiin sheego. Adduunyada intaasan ka soo shaqaynaynay, Afrikaanu meel aanan marin ma jirto. Waddan aanan mashruuc la yeelan oo aanan wasiirkooda maaliyadda la kulmin ma jiro. Wax yar oo francophone ka jira. Waxaa idiin sheegaya waxa weeye wadannadu markay sideenaas u kala yihiin, dhaqaaluhu halkaa taagan yahay, dimuqraadiyaddu halkaa taagan tahay, mar alla markay doorasho u dareeraan wax walba waa laga joojiyaa. Mashaariicda xataa la joojiyaa. Ya xataa mashaariicda la joojiyaa. Innaga budget supportkii baa laynaga joojiyey, laakiin mashaariicdii way socotaa. Kuwii hore loo saxeexay way socdaan, ya oo dadka Soomaalida baa iga markhaatiya. Kuwa kale ee la wada maanta appraisalkooda socda. Shaqada waan wada wadnaa. Ya shaqada waan wada wadnaa. Waxaa markaa aan ku bushaaraynayaa inaan dad adduunka la falgallay, in aan nahay dad lagu kalsoonaan karo. Mid baan idiin raacaya intaanan meel kale u gelin. Maanta waxaan maraynaa heer la yidhaahdo Soomaaliya dee cafinteeda iyo nidaamkeeda wadannada hadhay ee fewga ah aan badnayn ha ka caawiso Soomaaliya, ha ka caawiso. Qofkii wax yaqaan ayaa dadka wax tusa, soo maha? Caynkaa maxaad u samayseen, taa maxaad u samayseen, taa maxaad u samayseen, iyadoo IMF-tu ay u tilmaamayaan oo dabeetana Zoomka soo wada gelayno oo aan uga sheekaynayno waxay what they should do and what they should not do. Annagu waxaan soo qabanaya waxa ay tahay inay qabtaan iyo waxa ay ahayn inaanay qaban. Marka arrintaasi sow arrin lagu farxa maaha? Arrin lagu farxa soo maaha? Waa arrin lagu farxa weyn. Waxaan idiin sheegayaa aniga siday iigu muuqato, maalintii halkaa aan nimi, halkaan joognay, buurta aan figteeda in yaru jiray imaka figteeda haddaan imaajin garayo, alla hoosteedu foga, hoosteedu ya halkaan ka soo bilowday dhaqaalaha iyo systemka halkaan ka soo bilownay iyo maanta halkaan marayno. Dee dakhligeennoo boqola ayaa maanta wuxuu yahay 300 iyo 400 iyo maray. Budgetkeenna oo 150, beriga budgetka nationka oo 150 ayaa maanta bilyankii ku dhow. Ma garatay? Ratekaasi hadduu socdo, waanu soconaya, dalkani 4 sanoo dambe waa isku filaanaya, xataa iyadoo aan batrool la soo saarin oo khayraad kale loo gelin, waxba loo gelin. Management resourceskeena waxaan hayno oo la manage garayo oo qof walba pennyga loo waajibka uu iska bixiyo oo pennygaa si fiican loo maamulo, 4 sano oo dambe xaqiiqadu waxay tahay inaynan cidna gacanta hoos dhiganin ya haddii saa lagu socdo. Marka de waa waxyaalo lagu farxi karo weyn, waxaas wax lagu farxi karo weyn. Now aan idin kale markaa waxyaalaha kale ee aan ka faa'iidaysanay adduunka deyn cafinta dabadeed, deyn cafintuna ay kii u tahay, waa mashaariicda wadannada kale aan la leenahay. Adduunku waa isku wada xidhan yahay. World Bank iyo African Development Bank iyo waxay leeyihiin window la yidhahdo regional window. Wadannada jaarka tiin iyo idinka waxaa idinka dhexeeya wax badan baa inaga dhexeeya. Ya xoolaheenna meel walba u dhoofaya inaga dhexeeya, dadkeenna soconaya inaga dhexeeya, waddooyinka inaga dhexeeya, baayac mushtari baa inaga dhexeeya.
Marka dalalkaasi inay isku xidhmaan, West Africa isku xidhmaysa, East Africa isku xidhmaysa, Horn of Africa particularly gooni iskugu xidhmaya, Central Africa isku xidhmaysa, Saaxil countries isku xidhmaya, adduunku isku wada xidhmaya. Marka innaga dadkaan iskugu dhowdhowna xuduudka leenahay, xuduud cid uma la leenahay.
Waa tahay daawadayaal, qeybaha dambe ee barnaamijka Raadraac ayaan isla soo gaarnay. Saaxiibo kala duwan ayaa dhinaca barnaamijka isku soo dubariday. Cilado farsamo oo na qabsada awgeed meelo badan waa idinka raaligelinaynaa. Mararka qaar codadkii dib idinkaga dhacayay ama suurtagalnimada waxyaabaha aan suurtagal ahayn ee caawa ciladaha farsamada ee barnaamijka ku badnaa. Inta aan mar kale kulmayno mid ka lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.